Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed oo walaalahay ah. Waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halkaanaan honestly aada iyo aad anu u calool xun oo aada iyo aad calooshaydu u xun tahay. Waxaan rabaa salaan oo tacsi inaan guto oo shalay dhacday oo hadda la iisoo sheego, la isoo wacay. Intaan line-ka ku jira haddaay haddii la ii sheegi lahaa waa ka tacsiyeen lahaa. Qof walaasheeya oo waaridkeeya oo eedo iigu aadan oo magaalada Xamar shalayto ku geeriyootay habeen hore ayaa halkaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo reer Salaad Fiqi oo dhan. Ardo Salaad Fiqi oo dhimatay oo ku dhimatay magaalada Muqdisho ayaan u tacsiyeynayaa. Ilaahay naxariistii janno firdowsa ha siiyo. Ilaahay marti la jecel yahay Allaha ka dhigo. Samar iyo iimaanna owlaadii iyo ehelkii iyo dadkay ka tagtay oo dhan Ilaahay inuu samar iyo iimaan ka siiyo, qalbigoodana ayaka u qaboojiyo. Jiro yaryaroo macno daraaha haysay. Marka arrintan geerida ankay hadday eed qof weyn waa soo booda, waa caafimaad qabtay. Marka wax macno daraah oo caadi iska ah, qofku markuu weyn yahay oo juucjuucaya waxyaalo badana iska jira, laakiin xanuun maanta oo la dhihi karay waa la geeriyootay horta ma jirin. Eedadii waan jeclahay ahayd, qof waaridkeeyay ahayd. Marka ubadkii, owlaadii, eheladii, intii ay jecleed oo ka tagtaba Ilaahay naxariistii janno firdowsa Allaha ka siiyo. Ayadana qabrigeeda waasac Allaha uga dhigo, waqrigeeda qabrigeeda Allaha maaragta u nuuriyo. Ilaahay waxaan ka baryahayaa kitaabkeeda jaamaca Ilaahay inuu gacanta ka siiyo. Adduunyadan martiyaan ku nahay, waa kulli waa laga wada socdaa. Marka socdaalaan ku wada nahay iyo safar aan la ogeyn. Marka malagu meel kastuu taagan yahay, maalinba qofkii loogu talagalayaa baxaya. Ilaahay ha noo kala dheereeyo, laakiin waxaan ognahay inaan wada soconno oo maalinba qof tegahayo. Marka waxaan leeyahay arrinta ehelada sokeeyada marka aan ka tagana, waxaan leeyahay reer Fiqi oo dhan, reer Fiqi oo dhan, intii uu Fiqi Axmed dhalay iyo waxay sii dhaleen iyo waxay sii dhaleen iyo waxay sii dhaleen iyo waxay sii dhaleen, Ilaahay samriya iimaan, eedadiin, ayeydii, kulli habaryartiin, Ilaahay kulligeed Allaha maaragtay samriya iimaan in ka siiyo. Taasaan leeyahay. Aniga aadaan uga xumaaday markii la ii sheegay. Arda waa wada hadalnay hadda ka hor, adigu Juunaan magaalada Muqdisho kasoo noqday, waa taa haddana mar labaad aan baxay oo maaragtay oo Nairobi aan aaday oo Xamar u socday, inaan Xamar dana ka jiray iyo oo important inaan maaragtay ka qayb galo, laakiin ay noqon weydo, si kale ay wax u dhaceen. Marka markii hadda June aan kasoo baxayay 19-keedii ka horna waa la hadlay. Marka waxaan leeyahay adduunyadan lama huraan waa qabriga loo socdo. Marka waxaan leeyahay ida Ardo Ilaahay samri iimaan anaga siiya annaka dhan. Reer Salaad keliya kama ay dhimanay, ummad badan oo jecel ay ka dhimatay oo ehela ah. Marka waxaan leeyahay reer Salaad Fiqi iyo waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen ba Allah barakeeya, iyo reer Fiqi oo dhanba samri iimaan Allah ka siiyo. Marka dhimashada qof kastaa u taagan waa tacsiyo tiiraanyo leh, waa ogahay. Marka hadda gabar yaroon waarid u ah intay soo wacday Nairobi ay ii sheegtay, tiri: "Eedo, eeda Ardaa dhimatay," tiri, Arda Salaad Fiqi. Marka waxaan leeyahay adduunyo waaye, murugyaa la isku ridin, adduunkan waa laga socdaa. Ilaahay toobadkeenkaa loo badiyo, Ilaahay waxa waaye khayrkiisa hala baryo. Ilaahay waxa waaye adduunyadan meelna waa laga dagaalamahayaa oo xabada iyo rasaas iyo adduunyaa lagamahayaa, dad muslimiina la dhameynayo, ummadda kalena waa dhimanaysaa oo toodiyaaba timid. Marka idaarda Ilaahay naxariista jannaha siiyo, waa u duceynaya, janna fardowsaan ugu duceynaya insha Allah. Ilaahay kitaabkeeda gacanta midiga ka siiyo, aamiin. Intii dhimato oo dhan Allah u naxariisto, waarid iyo waalideyn iyo kulligood. Waa mahadsantiin ummadda Soomaaliyeed.